Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan, si kastood ii maqlaysaan iyo meel kastoo joogtaanba, waxaan rabaa inaan la wadaago maqaal baryahan waddanka Dutchka aada looga hadlayo, inkastoo dhowaan ay soo share gareeyeen miidiyaha waddankan Holland, laakiin arrintan 3 isbuuc ka hor meelahaas ilaa 4 isbuuc ka hor ay jirtay. Jaraa'idada qaar ugu afdheeray mar hore soo tabiyeen, sida kan Telegraafka la dhaho, reeraha lama taabkaanta iska leeyihiin. Marka waan ka xumahay runtii in miidiyaha Netherland nagu madadaalaystaan. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay, halkaana idiin akhrin, af Soomaalina oo ku turjuma male. Somalisch broer uit AZC gezet naar ze naar Utrecht flat weigerden. Waxaa lagu daray markaas: nu moet zij zelf een huis zoeken. Walaalo Soomaaliyeed ee deganaa xarada AZC la dhahay, waa asielzoekerscentrum, ayaa magaalada Utrecht flat ay ka heleen ay waxay ku sameeyeen weigeren, sida jaraa-idda qaar, aniga mayna arkin, meelaha qaar sheegaan laba walaalo waa la yidhi. Calaa kulli xaal, nu moet zelf zij een huis zoeken. Marka waa inay maaragtay guri iyaga nafsadooda iskooda u raadsadaan. Marka saas maadaamay tahay, walaalahaas marka dhalinyarada ah, waxaa ninkii odaga ahay, waa taqaani Geert oo xidig midigta fog ah, Geert Wilders, Twitterkiisaan kasoo qaaday, wuxuu ku leeyahay "Waar zijn Somalis?" Ya eraygu noo isticmaal laba yaab leh. Uu soo waday markaas, wuxuu leeyahay waxay suubiyeen te weinig ruimte voor logeren. Intaas jaraa-idada qaar ma qorin, laakiin asaga ayaa u malaynaa horkaas ku darsaday. Ma fahante ziyaadadaas? Kolley waa wax la yaabo ama run ah inay loo dhigay guri loo dhigay, sababtoo ah ay yiraahdeen sababtuu sheegay, sababtu waatan uu sheegayo. Sababtu wuxuu leeyahay, halkaan ku caddaynayaa, want weinig ruimte voor logies. Logiers ujeeda macnaha martida, ya martida inay maaragtay uusan ku filneyn, ama haddaa si kale u dhigto logies, wuxuu kale u jeedaa dabcan inayse ruimtiga la dejinayo inay ku yar tahay. Labadaas macnoba hadduu erta raacina logiiray noqonay dadka martidii, hadduu logies isticmaalo waxay noqonay dadka dejiyaalka. Okay, marka maxaa jira? Marka ani mawduucayga kaas maayo. Marka waxaa la dhahay, wuxuu yiraahday waxay ku sameeyeen weigeren sociale huurwoning. Sociale huurwoning macnaha guryaha dadka dhaqaalahooda u badneen iska bixi karaan dowladda ugu talagashay. Limitda jiro, dadka dabaqadaha jiro ama iskakale ku kala jiraan. Marka isaga marka saas sawirkaasuu soo share gareeyay, wuxuu yihi ragga odayaasha waa raggaas. Ninkan odagaasaa la socotaanba wuxuu ku guuleystay laba arrimood, ogow ama ha ogaan, markuu doorashadiisi yimid. Kow, inuu kabineetka wasiiro ka helo, saddex wasiir oo uga awood badan, oo ay ka mid tahay wasiirka maxaa la dhahaa guryaha, inuu ka helo wasiirka guryaha, inuu ka helo maaragtay minister, inuu ka helo minister social woning iyo gabadhii wasiirka qaxootiga ahayd iyo mid kale iyo wasiir ku-xigeeno badan. Marka wuxuu kaloo ku guuleystay inay meesha ka saaraan statushouder in la siiyo four ranks. Wuxuu kale si dadban oo weli aan la shaacin uu xoogga u saaraya in meesha laga saaro in dadka baasboorka qaxootiga qaadanaya lagu adkeeyo luuqadda oo la gaarsiiyo ilaa A2 inay soo qaataan. Arrimahaasoo dhan wadaa. Marka aniga kelmadeydan maxaan uga jeedaa?
Sida asalka ninkaas odaga ra'yigiisa ma taageersani, waa nin midigta fog, wuxuu jecel yahay mar walba muslimka iyo dadka kale iyo dadka soo galootigaba inuu aada uga hadla. Dabcan waa muwaadin Dutch ah oo baarlamaan ku jira, aragtidiisuu leeyahay, laakiin aragtidiis dad badan baan ku raacsanayn. Qofka markaad aragtida waxaan rabnaa inaan isbarno dad ku raacsanayn maaha personal inaad isaga la aflagaadeeya ama reerkiisa la aflagaadeeya ama wax kale la sheega. Waxaa laga hadlaa qadiyadda ku qusaysa keliya. Waa inuu dabeecadaha noocaas isbarno, dadkeenana ay isbaraan. Dhallinyaradeena markaa cusub ayaan la hadlayaa, rag iyo dumar. Walaaladeydii waxaa idin weydiinaya su-aalahan soo saar: maxaad u timaadeen ama u timid waddanka Netherland? Su-aashaas waxaan ka sugi walaalaha commentiska inay igula wadaagaan. Maxaad u timid inaad, ma waxaad u timid halkan inaad guri weyn hesha, plus house ina ku noolaata? Ma waxaad Netherland u timid habeenkii inaad TikTok kusoo jeedaa, sida waddanka dhalinyarada Jarmalka joogo kale, social media, kadibna aad iskuol iyo waxba aadin ood qarashka ceerka daba dhibiso? Su-aalahaas waxaan rabaa walaalaha inay comments igula wadaagaan, kadib ayaa muuqaal ka soo sameyn doonaa insha Allah. Waxaad u timid reer hebel inaad taagnaato habeenii maalin? Waxaan malaynaa shantaa su-aalood walaalaha mustamiciinta ku socotaa. Commentskaada, fariinta aragtidaada saxda igu reeb, adigoona dadka siday kula tahay aragtida aad qabto ee caafimaadka qabto ayse kaa noqonin markaad aragti gudbinayso inaad dadka aflagaadaysa. Ogowna markaad wax qorayso waxaa lagaa rabaa wax alla waxaad qorto waa record Ilaahay agtiisa kugu xisaabay, lagaaga hari maayo. Marka ma waxaa u timid inaad reer hebel taagnaato habeenii maalin? Waxaa laga yaabaa arrintaas waa inaa wax yar dul istaago. Waxaa laga yaabaa markaad wadamada imaanayso reer hebelka waxaad ka sheegaysa inaad isku dhiibta oo iyaga sheegata, kadibna aada miidiyaha fadhiisato maanta o dhan calamo yar yar oo meel laga gara aan la keenan la garanayn, calamo yar yar oo gacmaha noogu soo xirataan ama noo ruxdaan, adigoo markaad meelahan joogto weli sheeganaysa inaad Soomaali tahay, laakiin markaad dowladda u tagto Soomaali ah leedahay, marka kalena reer hebel aad tahay. Marka ma reer hebel inaa calo u ruuxda halkan u timid, mise waxaa u timid arrintan soo socota, mise waxaa u timid inaad nolol iyo mustaqbal wanaagsan abuurato? Qofka caqliga le wuu garanayaa nolol iyo mustaqbal wanaagsan inuu abuurto. Marba hadduu Ilaahay kuu sahlay ood kaamkii wax gashay, meeshaa doonto ku jira adoo ku jira oo warqadda shaqada BSN numberaa la dhahaya ya ama sofi number aada heshay, xoogsi tag ood shaqayso ood hesho farxiso. Farxiso waa la yaqaanaa dhammaantiin. Farxiso haddaad aragtaan magaca farxiso waxaa laga yaabaa inuu idinku cusub yahay. Rag iyo dumar baad farxaysiin haddaad farxiso heshaa. Farxiso waxaa ujeedaa lacag haddaa hesho. Lacagta markaa hesho waa faraxsan tahay, soo maha? Problemaadkaada xalisaa. Lacag kugu filan haddaa hesho, reerihii problemkooda xalinaysaa, meelihii kasoo tahriibtay kasti deynta lagu lahaa iska bixinaysaa. Marka farxisada dadkao dhan waa wada jecel yihiin, iyada la-aanteedana ma jirayso. Waa qawaamada ay ku dhisan tahay. Dhaqaala hadduusan jirin nolosha ma jirayso. Marka mar hadduu Ilaahay kuu sahlay inaad warqadda shaqada hesho, xoogsatay ood farxiso fiican heshay, gacantaada Ilaahay wax soo geliyey, qofka iska shaqaysta oo dhaqaalo fiican suubiya sharci wax badanba kalama maqnaba, sababtoo ah ilan dee waa nin maskaxdiisa mashquul oo jirkiisa daalayo oo dhaqaalo suubinayo. Mar hadduu Ilaahay sharciga ku siiyo waxbarasho, waxbarasho aada hesho ama aad waxbarato, waxbaro, sharci aad heshay waxbaro, luuqadda iska dhis, shaqo gal, ku mashquul horumarkaaga. Waxaad waktigaada gelisaa inaad horumarkaaga aad ka shaqayso. Marka gabagabada waxaan kusoo gabagabayn, walaalo kasta oo hadda kaam ku jira, walaalahaas waxay sameeyeen side effect ay ku noqonaysaa, sababtoo ah hay-adaha guryaha bixiya ee kaabanka joogay siyada xiriiryaha ka dhexeeya waxaan miidiga waa la tabinaya, xisbiyada midigta fog ayaa sii publish garaynaya ilaa waxa la gaarsiin Tweede Kamer. Marka walaalihii rajada fiican lahaa ee sharcigii helay oo guryaha sugayay saameyn ku yeelan.
Saameyn ma ku yeelana? Haa, saameyn waxay ku yeelanaysaa in la qasbo shuruucda wax laga bedela, ilaan rag odayaal baa daawanaya media, wuxuu sheegaa lala socon. Marka walaalahaas in la siiya diiday, waxaa halkaas ka cad inaad doonayso waxaadan suuragal ahayn. Waxaa laga yaaba marka kaamka joogtay qol inaad deganeed, qolkana sariir iskorsaar ahayd. Kollay dadka qaar waxaa wanaagsanaan lahayd in maskaxda dib uga shaqaysiiyaan. Walaalaha dhammaanba su-aalahaasaan weydiiyey iyagu bay ku socotaa. Waxaan rajeynaya walaalaha dhammaan inaan waddankan u nimid weli dhalinyarada kaamamka ku jirta waxaan aad aan fariinteeda wajahaysaa: war kuwiinaan kaamamka ku jiro reer hebel iyo reer hebel isku dagaalayo joojiya. Annaga waa la socnaa warbixintiina, maalin kastayna soo gaartaa. Kuwa ragga iyo dumarkow, ina heble iyo ina heble, reer hebel waa la iskugu tagayo, jooji. Maskiinad yar baad tahay, halkan baad usoo qaxday, qabiil baa ku dagaalamaysaa. Haddii qabiil wax taraayo, walaalkeyga iyo walaasheediiyow, maa tuuladaad ku dhalatay iska joogtid? Maa tuuladii lagaa soo ersadood ka soo carartay, jaamacaddii waxbarashada uga soo baxday ku noolaatid joogtid? Maxaad usoo baxday? Maxaa u timi halkan? Hadduu qabiilkaa sheegayso wax kuu taraayo, ma tuuladii xaafadii aad ku barbaartay iska joogtid? Qofku waa inuu mararka qaar caqligiisa koro. Ilaaha kugu abuuray inuu reer hebel kaa dhiga, aniga kaama bedeli kari, adigana anima bedeli kartid. Ummadda marka waa inay nabad ku wada noolaato, isfahan lagu wada noolaado. Waa dad Soomaaliyeed oo isku afa oo muslin ah. Marka haddii uu reer hebel wax kuu daray, nabigu wuxuu yihi sala Allah: "Man abta'a camaluhu lam yusric fii nasabi." Anaa reer hebel eh, aakhire markii la tago janno ku geen maayo. Ogow, nabiga sala Allahu aleyh adeerkiisii, adeeradiisii waxaa ka mid ahay Abilahab, waxay qaraabo ahayn Abijahal. Haddana maxay ku kala tageen? Mabda'a lagu kala tegay. Sidaa daraaddeed adiga qabyaaladanaad la wareegaysood meel kastood qori dableh ku dhejinayso, walaalada kaamamka ku jiro, walaalada cusubow, war intaad dantiina garataan, cagahaad dhulka dhigtaan, mustaqbalkiina arrimihiina ka shaqaysaan ood iswalaalaysataan, waxaa idinkaga tegi hal dardaaran. Xabiibkeennii sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi xajat lwadaac: "Inamaa amwaalukum", maalkiina, wa dimaa'ukum, dhiiggiina, wa cirdukum. In cirdi waxaa la dhahaa qof kale inaad arrimihiisa gaarka, shaksiyadiisa, qabiilkiisa aada iska durto, xaaraamun calaykum. Siduu nabiga tilmaamay sala Allahu alay, maalintan barakaysanoo maka taagan oo yidhi. Marka waa dardaaranka nooga tegay. Marka idinkana qabyaaladii iskaga taga la dhahaad weli wadiin, reer hebel aad isku colaadsanaysiin, 34 sanaad ku jirtiin dagaal. Waa ummad un iska dhici un lagu barbaariyey bas, lama barin war naxariis iyo raxmad iyo kalgacalba ma jiro. Gabdhihii waa qaylinaya, social media ka qaylinaya, ragga ku kacsay, raggana waa qaylinaya, dumarka ku kacsay. Waa ummad dagaal la abaabulaya. Markaad newska fiirinayso, breaking newsa lagu qoraa halkaasa, halka dagaal leh, kaas waa la fiirsan. Breaking news, hebel iyo heblaaya iskhilaafay, waa lagu yaacay. Nolol dhanba waxay noqotay xitaa kan wariyaha iyo kan informationka soo gudbinayo inuu hunguri ka raadiyo ama views ka raadiyo, inuu yiraahday arrintaasa soo. War Ilaah laga cabsado, war ummaddan ha loo turo. Haddaydan idinku isu turin, adiga saas u dhaqmaayow, ogow inaada guulaysanayn. Walaalaha dhammaan waxaan leeyahay, Ilahay waxaan ka rajaynaa aniga idinkaba kuwii wanaagga qaata, hadalka la yirina dhinaca wanaagga ka fiiriya. Waxaa idinkaga tegay meelaa joogtaanba ammaan Allah.